Raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Warkii oo kooban. Wasaaradda Cadaaladda Somaliland iyo guddi hoosaadka shuruucda ee Golaha Wakiilada Somaliland ayaa yeeshay kulan wadatashi oo ku saabsan xeerka adeega kaalmaha sharciga. Agaasimaha waaxda ciyaaraha ee Wasaaradda Dhalinyarada iyo Ciyaaraha Somaliland, Maxamed Nuux Jibriil, ayaa ka warbixiyey halka ay mareyso howsha qabanqaabada ciyaaraha gobolada Somaliland ee dhowaan ka furmi doona caasimada Somaliland ee Hargeysa. Madaxweynaha dalka Faransiiska Emmanuel Macron ayaa kusoo rogay bando habeenkii ah caasimada dalkaasi ee Baariis iyo sideed magaalo oo kale, kadib markii uu kusoo labakacliyay xanuunka coronavirus. Maleeshiyaadka Xuutiyiinta ee ka dagaalamaha waqooyiga dalka Yemen ayaa xorriyadoodii usoo celiyey laba qof oo u dhashay dalka Mareykanka, kuwaasi oo ay afduub u haysteen muddo ka badan 2 sannadood. Kuwaasi, dhegeystayaal, waa qaar ka mid ah qodobada wararkaan idiin hayno kuwooda ugu doorkaroon. Haatan soo diyaar garooba wararkaasi iyo kuwa kaloo faahfaahsan. Wasaaradda Cadaaladda Somaliland iyo guddi hoosaadka shuruucda ee Golaha Wakiilada Somaliland ayaa yeeshay kulan wadatashi ah oo ku saabsan xeerka adeega kaalmaha sharciga. Agaasimaha guud ee Wasaaradda Cadaaladda Somaliland, Cabdiraxmaan Sheekh Xasan, oo kulankaasi hadal ka jeediyay ayaa sheegay in kulankaasi ahaa mid muhiim ah oo lagu lafagurayay xeerkaasi adeegyada kaalmaha sharciga, iyadoo oo marka naaqishaadiisu dhammaatana loo gudbinayo Golaha Wasiirada Somaliland. Gudoomiyaha guddi hoosaadka shuruucda ee Golaha Wakiilada Somaliland, Xildhibaan Siciid Cilmi Rooble, waxaanu sheegay in xeerkani ka mid yahay xeerarka qaranka muhiimka weyn u ah. Waxaanu Wasaaradda Cadaaladda ku ammaanay dadaalka ay gelisay diyaarinta xeerkaasi adeegyada sharciga. Ugu dambeyntiina, wasiirka Wasaaradda Cadaaladda Somaliland ayaa sheegay in xeerkaasi yahay mid si fiican loo lafaguray, kulankanina uu yahay kii u dambeeyey ee qeybta ka ahaa diyaarintaasi. Wasiir Mustafe Godone waxauu intaasi ku daray in xeerkaasi dhowaan la horgeyn doono Golaha Wasiirada Somaliland si uu noqdo xeer shaqeeya. Agaasimaha waaxda ciyaaraha ee Somaliland iyo aan idhaahda, dhegeystayaal, agaasimaha waaxda Wasaaradda Dhalinyarada iyo Ciyaaraha Somaliland, Maxamed Nuux Jibriil, ayaa ka warbixiyey halka ay mareyso hawsha qabanqaabada ciyaaraha gobolada Somaliland oo dhowaan ka furmi doona caasimadda Hargeysa. Maxamed Nuux Jibriil, agaasimaha waaxda ciyaaraha ee Wasaaradda Dhalinyarada iyo Ciyaaraha Somaliland, oo warramaya wakaalada wararka Somaliland ee Soolna, waxa uu sheegay inay kulamo kala duwan ay u qabteen garsoorayaasha ka qeyb qaadan doona tartanka ciyaaraha gobolada Somaliland ee kubadda cagta iyo tagacanta. Waxaanu intaasi ku daray agaasime Maxamed Nuux inay garsoorayaasha isla gorfeeyeen sidii ay ciyaarahaasi ugu garsoori lahaayeen si cadaalada oo waafaqsan sharciga kubadda cagta. Ugu dambeyn, Maxamed Nuux Jibriil, agaasimaha waaxda ciyaaraha ee Wasaaradda Dhalinyarada iyo Ciyaaraha Somaliland, waxa uu ciyaartooyga kala duwan ee ka qeybgeli doona tartankaasi ciyaaraha gobolada iyo dadweynaha caasimadaba usoo jeediyey inay wasaaradda ciyaaraha kala shaqeeyaan sidii uu tartankaasi ugu qabsoomi lahaa si habsami ah. Halka wararkaasi aad ka dhageysanaysaan waa Radio Hargeysa, codka Jamhuuriyadda Somaliland. Madaxweynaha Faransiiska Emmanuel Macron ayaa kusoo rogay bando habeenkii ah caasimada dalkaasi ee Baariis iyo sideed magaalo oo kale, kadib markii uu soo labakacleeyay xanuunka coronavirus. Bandowgan habeenkii ayaa si rasmi ah u dhaqangalaya habeennimada Sabtida laga bilaabo 9-ka fiidnimo ilaa 6-da subaxnimo, iyadoo si rasmi ah loo xidhayo makhaayadaha lagu caweeyo iyo huteelada, taasi oo ay ganaax mutaysan doonaan cid kasta oo ku xadgudubta xakameyntaasi oo ay ansixiyeen golaha wasiirada dalkaasi. Arrintan waxa ay ka dambeysay markii tiro ka badan 22,000 oo qof laga helay xanuunka coronavirus maalintii shalay ahayd oo keliya. Hase yeeshee, madaxweyne Macron ayaa sheegay in aanay xukuumaddiisu ka daalaynin xakameynta xanuunka coronavirus, isagoo ku tilmaamay coronavirus masiibo caalamka oo dhan saameysay. Maleeshiyaadka Xuutiyiinta ee ka dagaalama waqooyiga dalka Yemen ayaa xoriyadoodii usoo celiyey laba qof oo u dhashay dalka Mareykanka, kuwaasi oo afduub u haystay muddo ka badan 2 sannadood. Sii deynta labadan muwaadin ee u dhashay dalka Mareykanka ayaa kusoo beegantay iyada oo ilaa 200 oo ka tirsan maleeshiyaadka Xuutiyiinta laga soo celiyey dalka Cumaan.
Oo ay u joogeen daryeel caafimaad. Hase yeeshee, labadan muwaadin ee Mareykanka ah ayaa kala ah Mrs Sandra Luli oo ahayd shaqaalaha hay-adaha caalamka u qaabilsan caafimaadka iyo Michael oo ahaa ganacsade, kuwaasi oo lagu qaaday diyaarad ay leedahay Laanqeyrta Cas, taasi oo geysay dalka Cumaan. Dhinaca kale, la taliyaha dalka Mareykanka u qaabilsan arrimaha amniga, Master Robert Breyer, ayaa mahadnaq u soo jeediyey dowladda Cumaan, dowladaha Cumaan iyo Sacuudiga, kuwaasi oo ku ammaanay kaalinta ay ku lahaayeen sii deynta labada muwaadin ee kooxda Xuutiyiintaahi ay muddada 2da sana afduubka u haysteen. Dowladda Israa'iil ayaa go-aan ka gaadhay inay deegaameyn cusub ka bilowdo daanta galbeed ee dhulka Falastiin, iyadoo ka dhisi doonto kumanaan guri oo la dejinayo dadka Yuhuudda ah. Deegaameyntan cusub ee laga hirgelinayo daanta galbeed ee dhulka Falastiiniyiinta waxaa mas-uul ka noqon doona dhismahooda wasaaradda difaaca ee Israa'iil, iyadoo arrintaasi ka hor imanayso in Falastiin ay yeelato dowlad madax bannaan oo ka jirta daanta galbeed iyo gobolka Qasa. Hase yeeshee, deegaameynta cusub ayaa kusoo beegmaysa xidhiidhkii diblomaasiyadeed ee ay la yeesheen Israa'iil dowladaha Imaaraadka Carabta iyo Baxrayn, iyadoo ay soo ifbaxayso inaanay dowladihii Imaaraadka iyo Baxrayn wax dan ah ka lahayn in Falastiin ay yeelato dowlad ka barbar dhisan Israa'iil, taasi oo ay beenowday arrimihii ay ku baaqayeen dowladaha Imaaraadka Carabta iyo Baxrayn. Geesta kale, koox Israa'iiliyiin ah oo jecel nabad dhex marta Carabta ayaa dhaleecayn usoo jeediyey go-aanka lagu dhisayo guryahaasi cusub, iyagoo ku tilmaamay go-aankaasi mid khaldan oo sii xoojinaya colaada u dhexaysa Israa'iil iyo Carabta. Wasaaradda arrimaha gudaha ee dalka Suudaan ayaa sheegtay in ay lix qof dhinteen, halka tiro kalena ay dhaawacmeen, kadib markii rabshada ay dhex mareen laba qabiil oo wadadagaha gobolada ay magaalo madaxda u tahay Port Suudaan. Rabshadahan u dhexeeya qoomiyadaha wadadagaa gobolka Badda Cas ayaa caqabad ku noqday xukuumadda kumeel gaarka ah ee dalka Suudaan, kadib markii ra-iisul wasaaraha dalkaasi bedelay guddoomiyeyaashii kasoo jeeday ciidamada qaranka ee dalkaasi ee ka talin jiray gobolada. Hase yeeshee, xukuumadda ra-iisul wasaare Cabdalla Xamdook ayay haysataa dhibaato ballaadhan oo dhinaca dhaqaalaha iyo xiisada siyaasadeed ee u dhexeeya qoomiyadaha wadankaasi, inkastoo ay jirto in xukuumadda Suudaan heshiis ay la gashay jabhadihii hubaysnaa ee kasoo horjeeday dowladda Suudaan. Warkii oo aad ka dhageysanayseen Radio Hargeysa, codka Jamhuuriyadda Somaliland, khiyaartaan aadka u jecel lahaa ina dhegeysanaysaa, intaasi ayuu ku egyahay war wixii dalka iyo caalamka.